Hooyadii soo korsatay wiilkii Yuusuf ahaa muddada 9-ka sano ee u dambeysay mataqaanay uu la joogay, gabdho ku dartay, sheegtay wiilka isaga inuu yahay wiil iyada ee dhashay, calaamadihii ay horey u sheegatayna mataqaanay uu kasoo baxay, muddana soo korsanaysay, balse isaga uu caasi waalid uu ku noqday. Bal hooyadaasi Yuusuf waxay kala kulantay baan barnaamijkan kugula wadaagi doonaa. Magacan Yuusufna waxba kama wajiray tiri, mataqan waa magac isaga uu samaystay. Bal waa kana muuqaalka marka hore ila daawo hooyada ka sheekeynayso.
Markii inta la keenay waxay walaal dhiigan kaa qaada dhiigliga muqaaday adeeris waxay ninka anagaa dhalin noociis waa ujeedin waxba isku wareerinina.
Sax.
Assalaamu calaykum. Waxaan dhahay saddex wiil iyo saddex gabdhood iyo cayaalkooda ii joogaan. Walaalayaal, waxaan dhahay anigana cunugan dhalay haliga saarinin. Waxaan dhahay haddaba waa kas haddii dhiigis ma jeedin oo haa haddaba waa kan cunugii idinkaas idin dhex yaala wiilka anagaa dhalnay Faadma.
Hooyadan waxay sheegaysaa markii ugu horreysay ee Berbera ugu tagtay wiilkan inuu ka diiday DNA in laga qaado. Iyada waxay tiri aniga markii la fiiriyo gabadheeda, markii la fiiriyo, waxay tiri waa nal kala jeexay, timahan jilicsana uu qabo waa kuweygii, indhahan waa kuweygii, haddii la fiiriyo sawirkeeda way keeni doontaaye. Waxay tiri waa anigoo meesha taagan, horena waxaan ugu iri markii aan soo qaadanayay, war wiilkan DNA laga qaado, isagana wuu i diiday.
Markii inta la keenay waxay walaal dhiigan kaa qaada dhiigliga muqaaday adeeris waxay ninka anagaa dhalin noociis waa ujeedin waxba isku wareerinina. Assalaamu calaykum. Waxaan dhahay saddex wiil iyo saddex gabdhood iyo cayaalkooda ii joogaan.
Sax.
Walaalayaal, waxaan dhahay anigana cunugan dhalay haliga saarinin. Waxaan dhahay haddaba waa kas haddii dhiigis ma jeedin oo haa haddaba waa kan cunugii idinkaas idin dhex yaala wiilka anagaa dhalnay Faadma dalkuga ogolay anagaa haysay adeeri marka wiilkii waa soo wada guri sidee ku keenay markaas.
Haye.
Marka Faadumay, marka 9 sano aad wiilkaas haysatay, 9-ka sano nala joogay, dhibaato waxaan raba ma khilaaf ina dhex maray miyaa jira oo ku tegey? Sababta ku tegey maxay tahay? Waxa uu sheegay in aad tiri kuma dhalin oo aad diideen, beesha Jareerweynena aad ka soo jeedin. Arrintaas wax ka jira ma jiraan?
Aniga naag eelay ahaan raxween qoraad ahaan ahaa.
Ko.
Waad arki doontaa tinta asaga wata anaa wataa wiilashadina waa wataa. Wuxuu asaga haddii igu qalaafay oo isugu sheeg aabiisna ma aheen anna ma aheen dadkiis niman hareerigaa jiro dowlad Daawud wax samala dhahway ma kaste.
Waa garta.
Anigana saasi kadaalika naag raxween ahaan oo maymay oo ii sheegtay oo eelay ahaan ahaa. Waxa asaga igu sheegay wiilkaas ma ihi ma kaste.
Waa gartay. Marka wiilkaada inuu yahay adigu 9-ka sano inuu wiilkaada yahay aad ula dhaqmaysay oo aadan maarata ii sheeg weyse uusan kaaga jebin oo wiilkaada oo kale aad ula dhaqmaysay ood reer u yeeshay miyaa marka?
Ninkan horta ma shaqeystu ahaa.
Haye.
Ani le u shaqaynayo wiilashan wax ka qaadanayo wax alla wixii aan saasa wax ku siisanayo saas wuu igu daldalaya.
Horta wiilkan hooyada waxay tiri ninka horta nin mashaqaysta ayuu ahaa. Gabadh walaashii mataan iyada way sheegi doontaa, waan soo gudbin doonaa lafteeda. Inta badanna waxyaabaha khilaafka keeni jirayna waxay ama gabdhaha lagu furan jirayna, waxay tiri gabadhan asaga iska furayba oo diiday, midna reerkaa ka furtay oo mataqana nin mashaqaysta oo guri iska jiifo ayuu mataqana ayuu ahaa. Halna waa loo qiray, waxaa ninka asaga nin xaafid qur'aan oo masaajidkan ka bixin ayuu mataqana ahaa, laakiin dhibkiisa kalena wuu fara badnaa oo mooryaam mataqana dhankan mataqana ayuu ka ahaa. Waxyaaba badan bay gabadh walaasha xataa ka sheekeyn doontaa. Hay'adda mataqana dad intuu yiri hay'ad baa imaanaysa ee dadka sii qorqor baa la yiri, saddex saddex doolar, $5 mataqana soo dira oo ka dirsan lacagihii oo loo qabsado oo loo xiray, oo markii dambe maamada ay dib ay lacagtii iyada ka bixisay, keed fara badan mataqana reerka u mariyey ayay ka sheekeyn doontaa. Marka maamada hadda waxay tiri ninka nin mashaqaysta ah ayuu ahaa.
Wax iga maqnaan ahaay wiilkii lugteyda haddaan hadda kulley aan ku tus oo meesha Ilaahay hataa ii keeno waad yaabay asagoo inta taagan aan makasti.
Waa garta.
Jidka hadduu ii jeedi adeeryaa u geey oo sac qalay adeer iskiigu wacay. Walaalayaal, waxaan waa iga maqanaya waa ii imaadeen waa ii soo dhex qaadi Xamarna malan geey Afgoya degana Xamarna malan geey war hadduu kayga aheen war hadduu kayga aheen war wiilkan ka leexad yidhi banaanka hadduu dhiigistii anaga dhalay ninkan ka leexo makasti.
Sax.
Marka adoogu markaas ma noolaa? Xasan Xuseen ma noolaa mase waa dhinta marka adiga aad wiilka la keenayo?
Aadan Cusmaan Xuseen ma nooleen hadduu nooli maanta intaa dhibe lama mareen Aadan Cusmaan ma nooleen.
Aadan.
Marka wiilka magaciisa waxaa weeye waa Xasan Aadan Cusmaan.
Tiisu dhintay abiis.
Aadan Xuseen ma nooleen. Marka aabihiis, marka Aadan Xuseen asiga wiilka adi kaa lumay meeqa jir uu kaaga lumay marka?
Markii iga dhumay Baydhabo nooga soo naga soo qaxno Baydhabo nooga soo isla jirnani asaga intaasoo sanaa as joogin odayga. Hadda 13 sano joogan yahay kana 9 sanan hayaa.
Sax.
Waa garta. Marka Aadan, marka wiilkaa magaca uu kulahay magaciisa muxuu ahaa aad u taqiin hadda? Ila Yuusuf baa la yidhahdaa oo Yuusuf lam oo magaca Yuusuf.
Xasan.
Maya, waxaa la yidhaha ninkan Xasan Aadan Cusmaana la yidhahdaa.
Marka Xasan Aadan Cusmaan la yidhaha, Xasan Aadan Cusmaan. Marka Xasan Aadan Cusmaan, marka sida Xasan Aadan Cusmaan uu ahaa, reer buu ku ilmuhu gabdhaad u guurisay, wax amalood kalood ama dhaqaale kalood ku bixisan iyo dhibaatooyin kale uu asaga maray ma jirtaa intuu jooga deegaanka?
Waxaan ani horta dhib had ii keena ma jirta, naagu igama saabsan naagiska. Marka naagti waa ku daray, laba wiil ay u dhashay, abartii gabadh dhashaan ka nooga waa ii furay, intii waa u furay, miyaan kasoo qaaday wixii la rafaado, la rafaado, la rafaado, anigoo reer deegaanku khabaar u baxay, ilmihi waa qaadayay.
Marka warkaa naga go'ay. Waxaan ha iigu celi, waxaan ku weydiiyey marka dhibaato inta aad idinku wada joog 9-ka sano aad joogteen, wax dhibaataa oo isaga oo idin ama walaalihiis ama adiga ama abtiyaasha, adeerayaashiis ama abtiyaashiis dhex maray miyaa jira deegaanka intuu joogay, ama booliiska gaaray la xiray miyaa jira?
Wuxuu dahab ku ahaaba, mashaqaystu ahaa moga, dadku ma faragashay makasta.
Waa garta.
Markaa ka bacdi kolay ilmaha waa isqooman da isqooman imaad wiilkay waa soo teestay, xageed rabtaa? Wuxuu yidhi maba jooga haddii maxaase ii sheegtay dhaqan teestaa ina qabto. Wuxuu yidhi Hargeysaa lii diray, $300 marka saar Hargeysa sirku soo diray. Gabartii hore waa furay, gabar kalaa ku daray, wiil gabar meesha hadda wiilkii gabarta anaa biila makas.
Waa
Marka halkaa iyada marka waxaad ka garanaysaa wiilkan arrintiisa aan ku jirnay, waxyaalo badan oo noo sheegay in waxba ka jirin, in gabadha xoog lagaga furtay, in qodbisood madax laga saaray, waxaa dhan waxba ka jirin. Si hadda mataqana maamadii soo korsatay aad ka sheekeynayso. Sidoo kale waxay tiri anigaa soo nooliyey oo lacag $300 baa mataqana usoo qaaday markuu soo baxayey, weli wiil Hargeysaan gaaraya. Marka Hargeysaan gaaraya dee nin iyada dhashay oo mataqana iska shaqa doon ah iyo mataqana u haysatay, umaysan haysan in intuu meeshaa taga mar kale dhihi doono reer baa iga maqan iyo haddana baadigoob hor leh inuu geli doono umaysan maleynaynin.
Ilaa hadda wiilkaad inuu yahay u haysata adugu oo aaminsan tahay?
Ilaa hadda laga joogo wiilkayga uu aaminsana, ilaa hadda laga joogo ilmihiisana biilo.
Waa garta. Marka ninkii
Hooyadu waxay leedahay ilaa hadda la joogo ilmihiisa mataqana anaa biilo, ilaa hadda la joogo wiilkayga weeye. Reerkan mataqana isku haystay farada badan waxaa kama jira. Okay, hadda marka maxaa loo baahan yahay? Marka waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed arrintan iyada ah ee taagan ee noqotay muxuu ahaa mucjizada sanadka 2024, mucjizada ugu dareen soo martay mataqana ayay ahayd, waa in arrintan iyada lasoo farageliyo, lagu farageliyo wiilkan in la ogoleysiiyo in laga qaado DNA. Hooyadan hadda hadlaysa soo kortay 9-ka sano haysatay, Maama Foos, iyada mataqaana kaga dantay muxuu ahaa baasha tiri wiilkaygi weeye. Kuwa hadda qaatay, kuwo kaloo mataqaana iyagana joogo, iyagana mataqaana naloo wiilkaan naloo qaaday DNA. Gidi ahaantood dhammaantood waa in mataqana ninkan DNA laga qaado. Waayo nin kasta hadda maamada waxay sheegaysaa, sawirada way keeni doontaa, ekaanshaha iyadii iyo wiilka in la kala jeexay. Maama Foos way sheeganaysay, kuwanna gabar baa iyada mataqaana u ekeed. Ummadda Soomaliya isku wada egyihiin, ekaansha waxa ma sheegayo. Xilli hadda la joogo 2024, adduunku waa horumaray, DNA baa kasiyaa la qaadaa. Wixii mataqaanaa awal ekaashihii iyo la fiirin jiray mataqaanaa muxuu ahaa nabraha iyo waxyaalaha ku yaale, waxa dhan laga soo tegay. DNA ha la qaado, ha loo kala baxo. Profesorkii wiilkan hayay gacantu ka taagtay markuu arkay habku u dhaqmayo, waayo wuxuu ogyahay wiilkan asaa markuu DNA ka diidayay inay hooyada ka dambeyso mataqaana isaga dhashay oo reerka mataqaana uu ahaa. Haddii DNA laga qaadan uusan noqon doonin. Haddi maadaama ay dadkan soo sheegteen ay leeyihin bilaa DNA ku qaadanayna, dee raalli buu ku yahay oo muddo dheer xoogaa 5 sana 2 sana waxay noqotaba waxbuu ku moodayaa, kadibna mataqana uu noqon. Midda kale waxay sheegeen markii reerkan uu kusoo biirayeen in saan oo kale mataqaana laga qaaday wareysi oo uu reerkiisi helay, uu baraaro galay, xaaladii mataqana ay isku toosneen. Dee marka Yuusuf hadda ninkan la baxay ee Xasan Aadan Cusmaan xaalkiisa halkaasu mataqana yuu marayaa, reerkii soo korsada hadda mataqana saa iyada uga hadlayo. Waxaa barnaamijka noogu xigi doono isaga walaashii oo la kala jeexay oo iyada mataqaana ay hadli doonto, wixii dhibaatay reerkaas uu geystay intii uu joogayna ka hadli doonto, ciyaalkiisii iyo reerihii lahaa waa laga furayna ka hadli doonta. Dhammaantoodba waad maqli doontaan. Waa mahadsantiin daa muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.